وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha oo sanadkiisii toddobaad galay. Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariya walaalaheena Umma Media, Ilahay ka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala xalqadeennan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aada u muhiima oo bulshaduna aada ugu baahan tahay. Mowduucaas waxa weeye salaamatu sadri cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qofku inuu qalbigiisu oo xadhnaado oo qalbigiisu uu caafimaad qabo oo qalbigiisu uu fayoobaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa fadliga ay ku lahayd ayaan insha Allahu tacaala maanta dhowr kelmadood ka sheegi doonaa. Saxaabigii weynaa ee Anas ibnu Malik radia Allahu canhu ayaa wuxuu yihi maalin maalmaha ka mida annagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadhina ayuu nebigu nagu yidhi: waxaa iminka nigu soo bixi doona nin ahlu janno ah. Nin ahlu janno ah ayaa iminka nigu soo bixi doona mar dhow. Kadib asxaabtii meesha fadhidoo dhan ninkii ayay sugayaan. Marka wuxuu yihi saxaabigii Anas, waxaa nagu soo baxay nin ansaariya oo u dhashay qabiilada Ansaarta, oo nin ansaara ayaa nagu soo baxay, isagoo garhkiisa ay biyihii weysadu ay ka dhibcayaan, gacantiisa bidixna ku wata kabihiisa. Haddana maalintii labaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddii ku celiyey oo wuxuu yihi: waxaa nigu soo bixi doona nin ahlu janno ah maantana. Haddana maalintii labaad ninkii maalintii hore u yimid unbaa u yimid, isagoo xaaladiisii maalintii hore ku sugan unbuu haddana usoo baxay. Haddana maalintii saddexaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku celiyey: waxaa maantana nigu soo bixi doona oo nii iman doona nin ahlu janno ah. Isla ninkii maalintii hore unbaa soo noqday, unbaa maalintii kalena halkii ka soo baxay. Kadib asxaabtii meesha fadhiida way yaabeen, ninkani jannada muxuu ku helay? Markaa saxaabi ka mid ah asxaabtii nebiga oo meesha fadhiyey oo la ohan jiray Cabdillaahi bnu Camr bni Caas oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu go'aansaday ninkan ahlu jannaha ah ee nebiga calayhi salatu slam 3 maalmood au yidhi ninkaas waa ahlu janno. Wuxuu go'aansaday saxaabigaasi inuu soo ogaado ninkan wuxuu jannada ku helay. Kadib saxaabigii Cabdillaahi bni Camr uu raacay, ninkii buu raacay. Markii majliskii laga kala dareeray ayuu ninkii raacay. Kadib wuxuu ku yidhi ninkii: waalidkay ayaan iskhilaafnay, markaa waxaan rabaa 3 habeen inaan kula galo adiga oo gurigaaga aan kula seexdo. Saxaabigii nin wanaagsan muskaha u aqbalay, wuxuu yidhi: dhib male, waad ila seexan kartaa gurigayga, marti ahaan waad ila joogi kartaa. Cabdillahi bin Camr wuxuu yihi 3 habeen ayaa wuxuu yihi ninkii la seexanayay. Hadafka uu la seexanayana waxay ahayd inuu ogaado camalkan au jannada ku helay saxaabigani maxay yahay. Kadib saxaabigii Cabdillahi bin Camr wuxuu yihi saddexdaa habeen aan la jiifay, aan la hurday, camal weynoo oo badan badan badan, qiyaamuleyl badan, soom badan, waxba kuma arag. Waa sida dadka caadiga iska yihiin buu iskaga seexanaya. Habeenkii markuu soo baraarugo Ilaahay buu xusayaa, haddana hurdadu iska noqonaya. Salaada subax markay gaadho unbuu kacaya. Marka Cabdilaahi bin Camr uu la yaabay, cibaado badan badan kumuu arag, qiyaamuleyl badan kumuu arag, soom badan kumuu arag. Kadib saddexdii cisho markay dhammaadeen ayuu wuxuu ku yidhi saxaabigii Cabdillaahi bin Camr: anigu waalidkayna ismaan khilaafin, laakiin waxaan rabay inaan ogaado camalka aad jannada ku heshay wuxuu yahay, inaan ogaado ayaan rabay, ayuu ku yidhi. Markaa camal badan badanna kuguma arag. Muxuu ahaa uuba yaabay Cabdillaahi bin Camr, camal badanna kuguma arag, nebiguna calayhi salaatu wasalaam 3 maalmood ayuu ku yidhi jannada ayuu ninkaasi waa nin ahlu janno ah. Cabdillahi bin Camr markuu isku dayay inuu iska soo socdo oo ninka uu ka yimaado ayuu ninka u yeedhay, wabakaali buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: Anigu camal badan dabadii arkay, camal badan ma qabto, laakiin wuxuu yihi hal camal baan sameeyaa buuri. Halka camal waa maxay? Wuxuu yihi weligay qalbigayga qof muslima xumaan iguma qaban. Haa, dadka muslimiintu wax way dhex maraan, laakiin wuxuu yihi qalbigayga qof wax kuma qabto, waan iska cafiyaa buuri. Habeen ka mid ah habeen ka mid ah habeenada Ilaahayna cuqdad iyo anoo qof xumaan u haya maa seexan buuri saxaabigaasi. Markaa Cabdillaahi bin Camr wuxuu yihi haddaba buu ihi waxaad jannada ku heshay buu ihi oo derajada intaa lee ku gaadhsiiyey waxa weeyaan buu ihi waa arrintaas. Marka walaalayaal, muxuu ahaa, waxay tilmaamaysaa qisadaasi qofku inuu qalbigiisu fayow yahay, wax qaaliya oo qaaliya inay tahay. Haa, oo qofku uu nacaybkan uu dadka qalbiga ugu haynayo ama cuqdadan badan ee qofka uu haynayo inuu iska daayo. Oo dadka muslimiinta tilmaamahooga waxaa ka mid ah dadka muslimiinta inay iska cafiyaan. Oo markuu Ilaahay subxaanahu watacaala sheegayey dadka muslimiinta, markuu ka sheekeynayay tilmaamahooga, wuxuu ihi waalcaafiina can innaas. Dadka muslimiinta tilmaamahooga waxaa ka mid dadka way iska cafiyaan. Dadka way iska cafiyaan. Marka walaalayaal, waa muhim qofku inuu sifada noloshiisa mar walba laga helo qofka muslimka. Walaalayaal, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam la uu furanayey Maka sanadkii caamulfatxi, nebigu uu furanayey Maka, waa kuwii gaaladu markii nebiga calayhi salatu wasalaam uu Maka yimiday, gaaladii masaajidkii bay isku soo urureen. Masaajidkii bay isku soo urureen. Marka gaaladu nebiga calayhi salatu wasalaam aad bay u dhibi jireen, aad bay u dhibi jireen. Maalintaasna nebiga calayhi salatu wasalaam isagaa sarreeyey oo wixii dhibi jiro oo dhan gacanta ayuu nebigu ku hayay calayhi salatu wasalaam. Kadib nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaad u malaynaysaan maanta inaan igu samaynayo? Inigoo asxaabtaydii dhibaateyn jiray, inigoo muxuu ahaa dhibaato badan igu sameeyey, inigoo iga saaray Maka, dhulkii Maka ka saaray nebiga alai slat salaam, nebiga iyagoo aad u dhibay, asxaabta qaar ka mida laayey. Markaa nebigu su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maanta maxaad u malaynaysaan inaan igu samaynayo? Markaa waxay ku yidhahdeen khayr baan malaynaynaa. Hadda waa gaaladii, waxay yidhahdeen khayr ayaan kaa malaynaynaa, sababtoo ah adigu waxaad tahay qof walaal kariima oo deeqsi ayaa tahay. Waxaa kaloo ku dhalay bay idhahdeen waalid deeqsi oo kariima ayaa ku dhalay ayay ku idhahdeen. Nebiga alai sl slam wuxuu ku yidhi fasax baa tihiin, wax aan iga rabo oo adduunye iyo dhibaato nii haysto ma jirta, fasax baa tihiin buuri. Idhabuu fa antum dulaqaa, socda buu nebigu alayhi salatu wasalaam, fasax baa tihiin. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa walaalayaal? Salaamatu sadri cinda nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nebigu qalbigiisu inuu fayoobaa oo dadka mar walba uu ku titirsiinayey qalbigaaguna mar walba fogo inuu fayoobaado oo iska ilaaliso wixii xumaaneed qalbiga ku qabanayso. Walaalayaal, waxaan intaa ku daraynaa qiso kale oo waaqaca ka dhacday. Waxaa la yidhi waalid ka mid ah waalidiinta muslimiinta ayaa waxaa la yidhi wuxuu lahaa hanti badan ayuu lahaa waalidkani. Walaalayaal, waalidkani waxaa la yidhi hantidiisii badnayd ayaa wuxuu damcay laba inan oo awlaaddiisii ka mid a ayuu rabay ayuu damcay inuu lacagtii kala siiyo oo hantidii uu kala dhiibo. Marka hantidii waalidku uu lahaa labadiisii inan ayuu mid walba qayb si cadaalada ayuu siiyey, oo wuxuu ku yidhi iyagoo yaryar oo markay dee xilligay gaadheen awoodda 25 jir markay gaadheen ayuu nin walba siiyey waxoogaa lacaga ku shaqaysu ku yidhi. Kadib labadii nin mid ka mida waalidkiisu adeeci jiray, waalidkiisu la tashan jiray, waktigiisa uu ka faa'idaysan jiray, lacagta muu daadaadin jirin, lacagtii ku shaqayn jiray. Ninkii lacag fiican buu sameeyey, mid ka mid ah dhalinyartii lacag fiican buu sameeyey, waalidkana uu ku xidhnaa. Kii kalena uu kibir badnaa, maalkiisa uu daadaadin jiray, waalidkiisa waxba kama qaadan jirin, xoolihiisii u dayacay. Markii dambe wuxuu noqday waalidkiisii dib ugu soo noqdo inuu wax sii ka idhaahdo. Ninkiis walaalkiina hanti badan buu sameeyeyba. Marka markii dambe wuxuu bilaabay ninkii walaalkii xoolihiisii dayacay ee daadaadiyey inuu walaalkii xasdo oo walaalkii xumeeyo oo walaalkii uu dhibaato u geysto. Oo waxaa la yidhi markii dambe waxa ku dhacay baa la yidhi ninkii markii dambe xanuunka qalbiga ayuu xanuunka ka dhacayo, sidaas buu xanuun adag ugu dhacay, siduu cuqdad u hayay walaalkii ugu hayay oo walaalkaa uu dhibaato uu mar walba dhibaato uu la rabay. Waxaa markii dambe xanuun baa ku dhacay ninkii xoolaha daadaadin jiray oo qalbiga ayuu xanuun kaga dhacay. Saa daraaddeed walaalayaal, qofka inuu qalbigiisu fayow yahay wax aada u qaali.
Marka walaalayaal, waxaa su-aalaha haddaba qofku sidee ayuu ku heli karaa qalbi fayow? Sideen anigu ku heli karaa ama adigu aad ku heli kartaa inuu qalbigaagu fayoobaado? Saddex arrimood haddaa la timaado, qalbigaagu u fayoobaanaya, uu caafimaadaya. Arrinta koowaad, walaalayaal, waxa weeyaan inaad badiso dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay mar walba inaad joogtayso. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Dikri Ilaahay kala duwan, astaqfirullah, inaad badiso. Waxaa la yidhi qalbiga markaad dikriga Ilaahay ku badiso, wixii kale qalbiga ku jira u baxaya, uu ka baxaya qalbigaaga. Waa arrinta koowaad eed ku daweyn karto qalbiga, muxuu ahaa, qalbiga ee lagu helayo qalbigaagu inuu fayoobaado. Haddaad qof cuqdadu haysana aad kaga caafimaadayso. Arrinta labaad ee lagu helo qofka uu ku helayo muslimkii inuu qalbigiisu fayoobaado waxa weeye dadka arrimahooga haddaba raaraacin. Qofka hadduu Ilaahay adduunye u kordhiyo, waxba abaadhin qaabku Ilahay ugu kordhiyey, siduu waxaan u helay. Haddaad waxaas ku mashquuliso, waxa kugu dhalanaya cuqdad. Marka dadka muslimiinta iyo danahooga iska dhaaf, dantaada raac. Waa arrinta labaadeed ku caafimaadi karto. Arrinta saddexaad ee qofka muslimka uu qalbigiisa ku caafimaadi karo waxa weeye, ama uu qalbigiisa ku fayoobaan karo waxa weeye, qofku inuu waktigiisa wax uu ku mashquula uu samaysto. Shaqadaada ku mashquul, aqoon haddaad barayso aqoontaada ku mashquul. Qofku inta badan markuu firaaq helo, waxa u suurtagalaya inuu dadkii ka fikiro iyo waxyaabihii dadkii ka sarreeyey iyo waxyaabihii. Markaa cuqdad baa qofka ku dhalanaysa. Saddexdaa arrimood haddaad hesho, dikriga Ilaahay haddaad badiso, dadka arrimahooga aad iska dhaafto, waktigaagana aad wax aad ku buuxiso, waad caafimaadi. Oo haddaad xanuunkaa kugu dhac waad ka caafimaadi, qalbigaaguna mar walba uu fayoobaanaya. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin. Kelmaddaas baan jeclaaday inaan isku baraarujino. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.